Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo mar kale si kulul uga hadlay dagaalka iyo duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood oo caawa degan kadib dagaal khasaare geysta oo maanta ka dhacay halkaasi. Askar ka tirsan ciidanka booliska Kenya oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Gaarisa. Militariga Soomaaliya oo sheegay in howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qaramada Midoobe oo sheegtay in sanadkii tegay 2022-ka uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa Soomaaliya kadib markii ay kororeen weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay shirkado iyo shakhsiyaad Ruushiyaan ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Februari sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaaroo soo saareen caawa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Habeen wanaagsan saaxiibeel, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystirana. Aan ku bilownay, Mareykanka ayaa mar kale si kulul uga hadlay xaaladda dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aada uga xun yahay duqeymaha isdabajooga ah ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uuna sheegay in markaas loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo, wixii shakhsiyaadkii ka dambeeyna lala xisaabtami doono dhibaatada ka dhalatay dagaaladaasi ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Oo maamulka Somaliland inkastoo ay sheegeen in xabad joojin ay ku dhawaaqeen, haddana weli xabad joojintaas maysan dhaqangelin. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa caawa degan kadib dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay degnaanshaha xaaladda magaaladaasi, waryahayga Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa caawa yaro degan kadib markii dagaal culus maanta mar kale uu dib ugu qarxay magaaladaas. Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa laga soo warinayaa dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana sii kordhayay khasaaraha dagaalkan ka dhashay kadib 3 toddobaad uu socday. Duqeymo xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusoo dhacaya magaalada, kuwaas oo la sheegay in ciidanka Somaliland ay magaalada kusoo garaacayeen. Dagaalka ayaa xoogeystay barqadii maanta kadib markii labada dhinac ay kala heleen gurmadyo xooggan oo uga kala yimid gobollo hor leh. Ma jirta ilaa ay haatan cid ku baxda deminta xiisaddan marka laga soo tago baaqyo caalami ah iyo kuwo ka soo baxay gudaha dalka, kuwaas oo dhinacyada loogu baaqay inay joojiyaan xiisaddan. Khasaaraha ka dhashay dagaaladan ayaa sii kordhaya, waxaana dhimanaya dad hor leh iyada oo ay barakaceen dadkii shacabka ah ee magaalada deganaa. Somaliland oo horey u sheegtay in Laascaanood ay kula dagaalamayso ayaa markan waxa ay xoogga saartay inay gudaha u galaan ama ay la wareegaan Laascaanood, balse iska caabin xoog leh ayay kala kulmayaan ciidan deegaanka ka soo jeeda. Weli waxaa isi soo taraya baaqyada gudaha ka imaanaya iyo kuwa caalamiga ah, iyada oo dhinacyada loogu baaqayo inay dimiyaan xiisaddan, wadahadalna ay ku dhammeeyaan.
Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf iyo taliska ciidanka xoogga dalka ee qeybta 260aad ayaa maanta si wadajira howlgallo qorsheysan waxay kaga fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan uu la mid yahay howlgallada ka socda gobolka ee ku dhawaaqda dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhinacooda ay ka qaadan doonaan kaalinta kaga aadan xureynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo tilmaamay sida uu dhaqsiyaha badan la deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool looga xureyn doono dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Horta marka hore mooraalka way buu ahaa ama wayla waaladay markii oo sahatow ada inaad howlqabatay aad ogaad jiifkaa ka faylahaada, shaqadaa ka faylahaadaas, mishaarkaa xalaalka nagada beentaya iyadan maasantin. Howlgalkan unaata bilawnay Soomaaliya dhan ku bilaawday, madaxweynaha qaranka ka dhawaaqay, ka Koonfur Galbeed ahaanna mayla ra'iisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha qaranka, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan iyo waa wada roogaan Baydhabo inila ka dhawaaqay. Isinba argaaseen may la sugay markun howlgalka ay laku sugay, xoogga dalka laku suge, dhalinyarada laku suge.
Dadka sahaatow ee insheegad ururo sahaatow ee degmooyinka rooga laku suge, maamulada laku suge, bulshada laku suge, walla wada dhanyiw. Marka eed iyo eedag mahadsantin siisiin baata argaasen eelka baar iraabtan markii la surumi way bu ahaan qarraf busti oo kati ilaa yaata aragdeena, ilaa yaata meelka sheegaysan siduu farmiintagana nihaysad unoo markan farmiintasayna nihaysad ini meelan fadheeno nasiib daraniyato laku bilaaw geeki ini una kanan oo insheegada gaardameerada iyo hantida noogubahay iyo bulshada la dhibaatayay nimankan isku reebnan iska ranayna, iska ranayna, qaadateena maa weli walasinka jar qaadateena go'aankaas la qaadanay. Eedan mahadsantiin go'aankaas sugaya muhiimnin e taasiyada isla qaadanay, magalnimana iska la qaadanay. Reedna ay kushkushlaasku ku erne markii sahaata howlgal iyo la sheega aan way jeela lankasta moraal ka surum. Anoo gudoomiyii degmada ahaa way buaha way taawiyay hata lamasan iyo walaagood la shaqeeyahayna hal maalin moraal lagama ka shaqeynay, hal maalin ama wal caqabad eh oo in sheegada gudoomiyaha degmada siin ku jifid ama sheegadaasan tali urur siin ku jifid ama sheegadaasan iska duubnaashahan taasu bulshada degmada Weejinta saasa diyaarsiin keenta iyadana mahadsantiin.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gobolada dalka waxay ku wajahayaan kacdoon shacab oo ay weheliyaan ciidamada dowladda, iyadoo laga saaray qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Markaana Kenya, askar ka tirsan ciidamada booliiska dalkaasi ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska dalkaasi Kenya ayaana qaraxaas ku dhintay. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray ilaa iyo saddex kale oo askarta ciidamada booliiska Kenya ka mid ah, sida uu VOA du u xaqiijiyey Cismaan Ibraahim Cismaan oo ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Lagta Allango Arba la yidhaah oo markii tuulada Xagarbuul saa looga soo baxe gaari oo gaarida booliiska ah in lagu qarxiyey, in ay dhimashada tahay laba ruux, saddexna ay dhaawac yihiin, gaarigii bahalkiina uu basbeelay, in 2 toddobaad ay laba dhacdo tahay oo midna ay askarta ku dhimatay, midna ay ku dhaawacantay. Arrintaas bishow annaga qolyo oo la yidhaaho highway banditry ama burcadka dariiqa istaago unbuu waddankanaga Kenya qabaan. Qolyahan waa qolyihii jiraanka ee waddanka Soomaaliya ee la dhihi jiray nimanka gaagaabnaa, af Soomaaliga lagu dhaho, afka Carabigana Al-Shabaab lagu dhaho. Kuwaas unbaa ka dambeeya, cid kale oo tanka intaa la eg samayn karta oo male. Wixii kale waa dad dhalinyaro oo deegaanka ka tegey, deegaamadan Gaaris ka tegey ama gobolka meelo kale ka imaaday oo xaggaa ka soo jeeday, laakiin.
Kaasi waxa waa guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ah ee degmada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro kala duwan oo dhaliyan khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa ay la egtaan ciidamada booliiska dalkaasi Kenya. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadkii tegay 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada kooxda Al-Shabaab. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo 2017, sababo la xiriira inay kordheen weerarada khasaaraha badan ee kooxda Al-Shabaab ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo sidoo kale wajahaysa abaaro daran ayaa la kulantay koror weeraro, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay qaadeen dagaalo kala duwan oo ay Al-Shabaab la galeen. Weerarada sii socda ee Al-Shabaab oo dhaliyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha inta lagu guda jiro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee khasaaraha badan dhaliyey ayaa ah wax aada loogu naxo, ayuu yidhi Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, oo warbixin u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Intii lagu guda jiray muddada dib u eegista lagu sameeyey oo ah dabayaaqadii Agosto 2022 ilaa iyo horaanta February 2023, Guterres ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, uu diiwaan geliyey in khasaaraha shacabka uu sare u kacay 153% oo uu gaaray 1059 oo ay ku jiraan 382 dhimasho, kuwaas oo badankood lagu eedeeyey Al-Shabaab. Kororka khasaaraha ayaa 2022 sanadkii tegay ka dhigay kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo 2017, ayuu hadalkiisii raaciyay Antonio Guterres. Bilihii dhawaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano ayaa deegaano badan kula wareegay howlgallo ay taageerayeen duqeymaha Mareykanka. Hase yeeshee Al-Shabaab oo muddo 15 sana la dagaalamaysa dowladda Soomaaliya ayaa weli maamusha qeybo ka mid ah baadiyaha dalka, waxayna sii wadaan inay qaadaan Weeraro markaas ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii uu bilowday howlgallada dowladda bartamihii sanadkii tegay wuxuu ahaa mid ay kooxda ka fulisay aagga xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee Muqdisho bishii Oktoobar, kaasoo ay ku dhinteen 121 qofooda. Hase yeeshee, Guterres ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Soomaaliya inay xaqiijiyaan in tallaabooyinka ka hortaga argagixisada aysan ku xadgudbin xorriyadda hadalka. Wuxuu sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay xarigga sharci darrada ee suxufiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta loo geysanayo. Antonio Guterres wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalka socda iyo amni darrada ay guryahooda ay ka qaxiyeen 600,000 oo qof oo sanadkii tegay ayna weli caqabad ay ku yihiin howlgallada biniaadanimo. Qiyaastii 1.3 milyan oo qof oo kale oo 80% ah haween iyo caruur ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya sabab la xiriira abaarta ku dhufatay Bariga Afrika. Inkastoo heerka macluusha aan weli la gaarin, haddana Guterres wuxuu sheegay in 8.3 milyan oo qof oo kala bar shacabka Soomaaliyeed ee sanadkan ay u baahnaan doonaan gargaar biniaadanimo. Halka warkaasi habeennimaad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhyaartan dhegeystaay, markaana haddii aan eegno, Mareykanka ayaa Jimcaha maanta cunaqabateyn kusoo rogay qaar ka mid ah shirkadaha Ruushka sida bangiyada, warshadaha iyo shakhsiyaad xiriir dhowlo leh xukuumadda. Cunaqabateynta ayaa lagu beegsay hay-ado ka caawiyey Ruushka inuu kasoo kabsado cunaqabateynta horaantii sanadkan ee Mareykanka iyo xulufadiisa saareen xukuumadda Moscow. 250 qof iyo shirkado ayaa xanibaad maaliyadeed lagu soo rogay, kuwaas oo leh bangiyada, hubka iyo shirkadaha teknolojiyadda. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli maanta ay ku beegan tahay sanad kadib markii Ruushku weerar ku qaaday dalka Ukraine. Wararkii caalamkana waa naga intaa.